Dhowr gaari ayaa laga qabsaday, kuwana waa laga gubay ciidamada maamulka Somaliland dagaal qaraar oo goor dhoweed ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaana waxaa lasoo warinayaa in ay qaybtood isku dhiibeen ciidamada dadka deegaanka oo hadda gacanta lagu hayo, kadib markii ciidamada deegaanku ay u daateen saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayaa saaka is hortaagay ciidamada maamulka Somaliland oo doonayay in ay ka cararaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku wajahnaayeen oo saldhig ay ka dhigan lahaayeen magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland marka la xaqiijiyey in ay u guurayaan dhankaas ee magaalada Yagoori, islamarkaana laga awood batay ciidan ahaan iyo sidoo kale cudud ahaanba ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe oo isagu diidanaa in Laascaanood laga tago, ayaa ciidamada deegaanku waxay hor istaageen iskudaygii ciidamada Somaliland ay doonayeen in hubkooda iyo saanadoodaba ay la aadaan magaalada Yagoori. Yagoori waxaa durba tegay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo kaga hormaray ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu qasbay ciidamada Somaliland kadib markii jihooyin kala duwan laga dhigay ciidamada deegaanka in ay mar kale dib ugu laabtaan fariisimahoodii dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa waxa ay doonayeen gebi ahaanba in ay banneeyaan magaalada Laascaanood, balse ciidanka dadka deegaanka iyo saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in hubka iyo saanada ciidanka lagala haro nimankan Muuse Biixi ka amar qaata ee beesha Isaaqu badan. Saraakiisha deegaanka ee SSC ayaana si cad u sheegay in hubkan uu yahay hub ay leedahay beesha Dhulbahante, islamarkaana canshuurtii laga qaadayay dadkaasi muddo dhowr iyo toban sano ah si toos ah gacanta loogu dhigay, islamarkaana hubkan lagu iibiyey. Ciidamada maamulka Somaliland waxaa lagu khiyaanay dagaalka, waana looga awood batay. Marka la fiiriyo dhowr tilaabo oo ciidamada deegaanka xaq u dirirka ah ee SSC qaadeen, waxay muujinaysaa in ciidamada deegaanku guul caaqibo leh oo la taaban karo ay ka gaareen ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Marka la fiiriyo in loo daatay saldhiggii ugu muhiimsanaa ee Laascaanood ay ku lahaayeen, islamarkaana Mahad Cabaashe uu ka deganaa duleedka Laascaanood, waxay muujisay in Somaliland si walba ay u jabtay marka la fiiriyo dagaalka ciidamada deegaanka ay kula jirto. Waxaa sidoo kale xalay ilaa saaka la qaaday dhowr tilaabo oo quus u goysay, islamarkaana quus ku noqotay ciidamada beesha Isaaq ee maamulka Somaliland. Tilaabooyinkan haddii aan eegno, tilaabada ugu horeysa waxay ahayd in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo ka baxay magaalada Laascaanood ay tageen magaalada Yagoori, islamarkaana ay ka hortegayeen in ciidamada Somaliland ay gudaha u galaan magaaladaas oo ay ka dhigtaan fariisin dagaal si ay u sheegtaan hadhowdii in iyaga lasoo weeraray. Marka lagu qasbay ciidamada Somaliland in ay ku laabtaan xeryihii ay ka soo baxeenna, ciidanka deegaanka ee ku hareereeyay buuraha gobolka Sool waxa ay galeen qaar ka mid ah xeryahoodii ugu muhiimsanaa. Ciidamada Somalilandna iyagoon wax warahayn oo iska guuraya ayay rasaastu kaga bilaabatay xeryihii ay doonayeen in difaaca ay ka galaan. Waxaana ka dhacday kabtay ma aragtay xaggee galaa iyo cirka gal. Waxaa la arkay ciidamo badan oo Somaliland oo dhuumaalaysanaya, qaybtood ayaa isdhiibay marka ay arkeen xaalku meesha uu marayo. Mahad Cabaashe ayaa la soo wariyey in isaga xaalkiisa aan la qiyaasi karin, ciidamo ma hogaaminayo, sargaal sare looma arko, kama soo dhex muuqan ciidamada, lamana oga xaaladiisa rasmiga ah. Waxaana jira xogaha qaybtood oo sheegaya in uu u xiran yahay saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland ee beesha Isaaq oo u arka in siyaabo kala duwan uu dhowr jeer dabinno ugu dhigay, islamarkaana waxay ku eedeynayaan inuu gacansaar hoose la leeyahay ciidamada deegaanka ee SSC, sidoo kalena uu beesha Dhulbahante weli uu si weyn ula shaqaynayo maadaama beeshiisa ay tahay. Balse taas uma muuqato inay tahay mid xaqiiqada rasmiga taabanaysa. Mahad Cabaashena dadkiisu waa ay dayriyeen. Marka la fiiriyo in laga hor istaagay oog, sidoo kalena saldhigyadoodii loogu daatay, qayb ay isa soo dhiibeen, gaadiid iyo hub ciidan laga furtay, waxa u muuqdaa dagaalku inuu sii socdo. Somalilandna waxay si toosa ugu calaacashay beesha caalamka, waxayna sheegtay in ay ugu baaqayso beesha caalamka in ciidamadooda ay ka marayso meeshii ugu dambeysay. Waxayna sheegeen in maamulka Puntland ay soo weerareen, islamarkaana muhiim ay tahay in gacan laga geysto sidii dagaalka loo joojin lahaa. Balse dadka deegaanka ayaa iyaguna jawaab soo saaray. Guddi 33 ka kooban oo dhankooda qoraal soo saaray waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay muhiim tahay in gebi ahaanba ay isaga baxaan deegaanada SSC, islamarkaana ay muujiyaan in gebi ahaanba deegaanadaas ay banneeyeen, taasoo ka dhigan in culayska ugu weyn dhankooda uu saaran yahay, islamarkaana qayb weyn ay taasi ka qaadan karto. Sidoo kale culayska muhiimka ah.
Ee saarmay ciidamada beesha Isaaqi Somaliland waxaa ka mid ah in ciidamadoodu kadib markii ciidamada SSC ay culays saareen ay ka baxeen deegaanka Tukaraq maalintii shalay ahayd. Waxaa halkaas tegay xildhibaan Qowdhan oo ah xildhibaanka sida weyn ula socday ciidamada SSC una taageerayay, isagoo ku sugan magaalada caasimadda ah Muqdisho, maalmihii dambena safarka ugu baxay dhankaasi deegaanada SSC. Waxa uu isku soo sawiray meelihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen, isagoo xaqiijiyey in gebi ahaanba laga faramaroojiyey Tukaraq iyo deegaanada ka agdhow ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamadan Tukaraq ka soo kacay waxay doonayeen in culays ay saaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo iyaguna kasoo tegay dhanka Tukaraq marka ay la wareegeen kadib iyo sidoo kale ciidamo kale oo deegaanka ah ayaa fariistay inta u dhaxaysa Tukaraq iyo Laascaanood, waxaana ilaa iyo hadda ay garan la'yihiin qaabka ciidamadaas ay uga gudbi lahaayeen. Waxayna saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan beesha Isaaq ee Somaliland hadda niyadjab weyn ka muujinayaan in ay u gurman karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Niyadjabyada kale ee gaaray waxaa ka mid ah in ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhankaas iyo Hargeysa ilaa Burco oo marayay aagga Yagoori ciidamada deegaanku ay heleen, islamarkaana ay ka dhigeen mid dhintay iyo mid dhaawaca. Taasna waxay keentay in hadda saadkii, hubkii, garab istaaggii iyo gurmadkii u imaan lahaa ciidamada ku dhibaataysan buuraha magaalada Laascaanoodba ay meesha ka baxdo. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee ka taagan magaalada Laascaanood, waxay u muuqataa in ciidamada Somaliland uu jab walba soo gaaray, islamarkaana oohinta, baroorta, dhimashada iyo dhaawaca iyo dadka la qabtayba waxay si weyn u saameeyeen magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo, taasoo ka dhigan in hadda si weyn looga dareemayo xaaladda adag ee deegaanadaas ka jira. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ilaa iyo hadda waxa uu garan layahay wax tillaabo uu qaado. Waxay kala dhinteen ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore iyo Ina Cambaashe oo labadaba uu sheegay in sida Faratoon oo kale aysan u shaqaynayn. Waxa uu ugu yeeray Ina Koore inuu yahay nin ku fashilmay deegaankiisa oo aan dadkiisu aysan waxba ka qaadanayn, islamarkaana loo arko inuu yahay nin aan qiimo lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in Cambaashe si walba inuu u fashilmay, islamarkaana uuba saldhigiisu ahaa kii ugu horreeyey ee loo daato, islamarkaana lasoo afjaro. Muuse Biixi ayaana isweydiiyey waxa xubnahani ay u tari karaan wax uu ugu yeeray qaranka dhibaataysan ee dulmanaha u ah beesha Dhulbahante, isagoo sidoo kale sheegay in Faratoon uu yahay sargaalka keliya ee sida tooska loogu hadlayn karo in uu u shaqaynayo Somaliland. Faratoon waa oday waqtigiisa soo dhammaaday, waa nin ciradiisa ku macsalaameeyey xilli xun, islamarkaana fiirsaday dadkiisa oo la laynayo. Da'diisa iyo ficilada uu samaynayo iyo in Muuse Biixi iyo sidoo kale xubno beeshiisa uu daba socdo waxay ka dhigan tahay da' khasaartay iyo ciro aan la aqoon macnaha ay ku fadhido. Cirada ninka lagu magacaabo Faratoon ayaana u muuqata inay tahay mid daba socota beel kale oo beeshiisa lagu xasuuqayo, waxayna taas muujinaysaa in ciradu aysan waxba tari karin haddii aysan gelin qalbi macno leh. Cabdimadoobe iyo Faratoon waa laba nin oo kasoo wada jeeda deegaanada SSC. Mid waa nin dhallinyaro ah, weli garmadow, islamarkaana doonaya in dadkiisa uu magac u yeelo oo u dhinto, halka Faratoonna uu daba taagan yahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixina waxaa hadda keliya oo beesha Dhulbahanta uu ka hayaa Faratoon. Waxa uuse sheegay Indho Indho, Koore iyo Ina Cambaashe inay yihiin lax hilba lagu raray, islamarkaana aysan wax badan soo kordhinin. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa guulaha ciidamada SSC iyo sidoo kale guusha dadka deegaanka.